Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, qiimaha iyo qadarka badan, meel kastoo aad dunida aad ku joogtiin. Hadda waxaan ku sugannahay waa lagaarkii magaalada Ayshaca. Waxay ku magaalowday tareenkan ayaa magaaleeyey. Waxay ka mid tahay magaalooyinka tareenkani uu ahaa bilow. Markuu tareenkaasi la dhigay ayay magaaladan ay magaalowday. Halkii ugu horreysay ee magaaladu ay ka alsuqnaatay, ay ka bilaabatay dhowrkaa guriga kasii horeeya ayay ahaayeen. Tareenka waqtigaa shaqayn jirayna kan ayuu ahaa. Waxaa la dhihi jiray dhagaxyaale ayaa la dhihi jiray, dhagaxda iyo alaabta loo guri jiray. Kan wuxuu ahaa xagga haddaa ku yar aadisid, kan wuxuu ahaa faalitoon ayuu ahaa. Tareenka isaga bartaa ayaa lagu dayactiri jiray, isaga laga socotid, bartaa ayaa lagu dayactiri jiray, geerashkiisa ayuu ahaa, halkaa ayaa la gelin jiray. Siday doontaba ha ahaato, magaaladan iyada ah ee Ayshaca waxay ahayd magaalo ee ka gobolka City ahaan, ka Soomaali ahaan, waxay ahayd magaalo taariikhi ah. Waxaa deganaan jiray meeshan oy xarun u ahayd ciidankii Dergiga ee deganaa ee haystay ama Etoobiya haystay ayay, maxaa la yidhaahdaa, ciidankii Dergiga ayay u ahayd xarun. Marka waxaa jirtay xasuuq ka dhacay magaaladan Ayshaca. Xasuuqaana waxaa geystay ciidankii wakhtigaa talin jiray ee Dergiga ayaa geystay. 1960kii ayaa magaaladan iyada ah la xasuuqay. Afarta beene garjow ayaana laga soo weeraray. Waxaa lagu soo weeraray hadday tahay dibaabado iyo hadday tahay diyaarado ayaa lagu soo weeraray, si dadka magaalada degan loo baabi'iyo oo looga baabi'iyo Soomaalinimada. Waxaa la sameeyey in lagu beero dad badan oo aan Soomaali ahayn, sida Xabashida iyo wixii la halmaala. Xataa waxaa dhacday in laga dhex sameeyey kiniisad ay hadda way kuu muuqataa baan filay wataa wataas kiniisad ayaa laga dhex sameeyey. Waa meel ayna u dhoweyn wax la yidhaahdo Xabashi ayna u dhoweyn ayaa waxaa la sameeyey in lagu dhex abuuro Xabashi lagu dhex abuuro. Markii dadkii magaaladan u deganaa ama dadkii magaaladan iska lahaa markii la xasuuqay ee diyaarad lagu soo, maxaa la yidhahdaa, lagu soo weeraray iyo madaafiic iyo, maxaa la yidhahdaa, dibaabado, dad yaroo kooban ayaa magaaladan ka baxay. Waxaa kale oo jirta ceelkii dadka marka la dilo lagu gurayay ilaa hadda uu jiraa, waana soo arki doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Taariikhda magaaladan ka bixi kari mayno. Waxaan maanta fursad u yeelanay annaga oo kasoo qayb galnay shirweynaha beesha ee ka dhacay magaaladan ka furmay, annaga kasoo qayb galnay ayaa waxaan noo fududatay, Ilahay noo fududeeyey inaan soo dhex istaagno meel ay noogu dambayso waqtiyo badan. Maxaa yeelay halkan waxaa mari jiray Agonkoriya, tareenkii Agonkoriya ahaa ayaa haddana waxaa maraa tareenkii hore Agonkoriya oo 2 cisho mara, sida noo sheegeen ayaa halkan mara toddobaadkii 2 cisho ka mara. Kii kale ee Shiinuhu uu sameeyeyna bartaas ayuu isna, maxaa la yidhahdaa, xaggaa shishe ayuu meel u dhow ayuu maraa. Sacad, maxaad ku dari?
Anugu waxaan ku darayaa xagga taariikhda iyo historiga. Waa siduu noo sheegay walaalkan Cali Dhaqan, Ayshaca waxay la asaasantay waa tareenka. Waqtigii isticmaalku uu yimid magaalooyinkii tareenka la asaasmay, waqtigii tareenka la asaasay ilaa iyo 1960kii intuuna xasuuqu ka dhicin, waxay ahayd magaalo ay Soomaalidu ku nooshahay, xadaaro leh, hantina ay taalo. Xataa waxaa la yidhaha waxay ka weyneyd baa la yidhaha waqtigaa Jabuuti. Laakiin 1960kii markay ay taariikhdu bishii sideedaad 13-keegii waa la xasuuqay dadkii meesha degan. Waxaana loo xasuuqay Soomaali baa tihiin darteed. Marka Ayshaca waa la burburiyey, dadkeygii la laayey, wixii carari karayena way carareen. 1960kii ilaa iyo 91kii waxaa la sameeyey, Axmaar baa meesha degay oo weliba ciidana. Waxaa la sameeyey waxaa la yidhaha bahdil. Qofka martida ee yimaado isla markaaba waa la xidhi jiray. Sababta ay u dhismi weyday Ayshaca saas bay ahayd. 1900 ilaa iyo 91kii Axmaar baa haystay, xoogaa yar oo dada oo dee laga itaarroonaaday mahayna dadka intooda kala horumarka waa loo diiday. Qofka socotadii Jabuuti ka yimaadee tareenka saaran ee Soomaaliya hadduuna baasaboor Jabuutiyaana wadan waa lagu dhibi jiray, wuxuu sitana waa lagaga qaadan jiray. Marka nimankaasaa fadhin jiray. Laakiin 91kii markii dowladdii Dergigu ay duntay ee Etoobiya uu ka hana qaaday nidaamka la yidhaahaa federalismka, 93kii Ayshaca waxay noqotay degmo. 93kii ilaa iyo 2018kii Ta intii u dhexaysana Ayshaca waxay ahayd magaalo go'doonsan, waana waddo laamiya lahayd. 2018-kii wixii ka dambeeyey ayaa la dhammaystiray jidka isku xidha Ayshaca, Dawanle ilaa iyo Jabuuti. Marka Ayshaca iminka way soo laamatay, waana meel istiraatiijiya. Maantana annagay gacanteena ku jirtaa. Waa meel isku xidhiidhiso saddex waddan, Jabuuti iyo Etoobiya way isku xidhiidhisaa, saddex waddaana marto: waddadii hore qadiimiga ahayd, waddadii laamiga ahayd ee dikadda, teeraankii casriga ahayd. Dhul ballaaran oo la maalgashadana way leedahay. Labadaa wadan waa isku xidhisaa. Wax kale xad dhow la leedahay Soomaaliya. Marka waa meel la maalgashan karo ganacsiga qaybta Somaliland markaa la gashan karo oo dikada Saylac hadday dikad noqoto aad bay ugu dhowdahay. Marka waa meel ganacsiga ku fiican. 100-ka milyan ee Etoobiya waxay u baahan yihiin, waxaa laga dhisi karaa waxaa la yidhaha international free zone, boorka qallalan, alaabta uu tareenka iyo ka soo qaado badda laga soo qaado, meel inta la dhigo Itoobiyada looga soo qaybin karaa noqotaa ayay noqonaysaa. Dhul bannaan bay haysataa. Dadka waxaan kula talinayaa Soomaalida ee gobolkan ka soo jeedo, ee aan afkan ku hadlaya garanayo, ee isirkaan ahayna garanayo, waxaan kula talinayaa ay hantida haysto inay Ayshaca ka faa'iidaystaan, maalgeliyaan. Waana isku salaamay.
Sidoo kale, saa uu walaalka sheegay, Ayshaca waxay ku taalaa meel munaasab, meel istiraatiiji ah oo dhan kastaba. Xaggan haddaad u toogsid waad gaadhaysaa Jabuuti, waad gaadhaysaa Dirdhabana, waa soo taabanaysaa. Intaad ka soo qadaysid waad kusoo noqon kartaa. Marka waxaan ugu baaqaynaa walaalaha, qof kasta oo danaynaya inay magaaladani kor u kacdo, inay magaaladani ay ku soo noqoto magaceegii hore siday ahaan jirtay. Magaaladani magaalooyin badan oo hadda maanta camiran way ka horreysay. Waxaan ugu baaqaynaa qof kasta oo danaynaya, qof kasta oo Soomaaliya, inuu kasoo qayb galo, kasoo qayb qaato dhismaha magaalada Ayshaca. Waanad mahadsantihiin.